بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Culamada iyo hablaha maamulka iyo ardada iyo dadweynaha kaleba waa u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan isku dayi doonaa darsi kooban inaan tilmaamo oo ku saabsan tasxiix ilmawaasiin, waxa wax lagu qiimeeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusul baan soo diray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, caddaymo lala soo diray, bayinaad caddaynaya risaaladooda. Waxaanu kala soo dejinno macooda soo raacinay baa Ilaahay leeyahay alkitaab iyo walmiisaan. Kitaab iyo miisaan, wax wax lagu beegto oo lagu qiyaaso. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan fi suurati Shura. Aayaadkaasi waxay sheegayaan xagga Rabbi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka keenay miisaan tilmaamaya sida aynu wax u qiimaynayno ama wax u qadarinayno. Miisaankaasi wuxuu beddelayaa mafaahiimtii hore bini aadamku hayste isku qiimeynaya. Dadku wuxuu isku qiimeeyaa dhalasho, wuxuu isku qiimeeyaa mansab, wuxuu isku qiimeeyaa qurux, wuxuu isku qiimeeyaa maal iyo wixii la halmaala. Asbaab khaarajiya baa bini aadamku isku qiimeeyaa, laakiin shareecaddu waxay wax ku qiimaysaa taa maaha. Qofku siduu eeg yahay, cidduu ka dhashay, waddankuu ka tirsan yahay, midabkuu leeyahay, aqoontuu leeyay, waxyaabahaasi maaha waxa koowaad ee wax lagu qiimeeyo. Waa madaahir kuwaas. Waxaa jiray culammadu yidhaahdaan nin la odhan jiray Zaahir ibnu Xaraam. Zaahir ibnu Xaraam nin saxaabiya oo reer miyiya buu ahaa, oo marka uu magaalada yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad u keeni jiray ama turfa min alkalaam sheegi jiro, ka farxin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin baa la yidhahaa muuqaalkiisa iyo sida Alla u abuuray muu qurux badnayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun. Zaahir ninka la yidhaahdaa waa reer miyiga iyaga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaguna magaalo jooggiisa ayaanu nahay. Maalin maalmaha ka mida buu yimi magaaladii Madiine ahayd. Kadib alaabuu sitay buu rabay inuu suuqa ku iibiyo. Isagoo sii jeeda oo alaabtiisii raba inuu gado ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe kaga yimi. Dabeetana intuu dhabarka kaga yimi buu sidaa u qabtay, ma arkayo. Wuxuu bilaabay markaa inuu yidhahdo warisiida, ma arkayo qofkan xagga dambe kaga yimi qabtay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isiida, man haada, arsilnii buu leeyahy. Kadib buu wuxuu gartay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam ciddan haysaa. Markuu gartay inuu nebiga yahay buu dhabarkiisa iskaga tiiriyey, isagoo aanu aabba yeelaynin. Markaas nebiguna isagoo la kaftamaya, nebigu saxaabadiisa waa la kaftami jiray, laakiin xaqunbuu ku kaftami jiray, ayaa wuxuu yidhi: man yashtari hada alcabd? Addoonkan yaa iga iibsanaya buu nebigu yidhi. Zaahir baa hadlay oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa gadmi maayo, waxaa noqon doonaa mid kugu gaariya ama kugu fadhiista, yacni kasaad, midaan suuqiisu soconayn baan ahay buu leeyay, yacni nin fool xun baan hoo cidiga kaa iibsan maysa buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: laakin cinda Allahi lasta bikaasid. Riwaayaadka qaarkood anta cinda Allahi gaali. Shamaa'il almuxamadiya.
Ayuu xadiis ku soo arooray, waana saxiix say culamadu sheegeen. Yani wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka kan dadku ay u arkayaan nin fool xun inuu yahay oo aan suuqa ka gadmaynin haddiiba la gadi lahaa. Waxa uu nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa inuu qaali ka yihi. Idan fi miisaan illahi subxaanahu wa tacaala kaasid ma aha. Walidalik baa xadiidka Imaamu Muslim soo saaray waa ka ku tilmaamaya inuu nebigu yidhi: ruba ashcasa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. La arkee mid basaasaysan oo timihiisu aanay shallaysnayn oo madfuucin bilabwaaba, albaabka laga celiyo, dadka la soo daaya ee la soo dhoweeya aan ahayn, laakiin low aqsama cala Allahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto oo yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisa u rumeeyo. Qof bini aadama oo markuu dhaarto yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Alla subxaanahu wa tacaala dhaartiisa u rumeeyo. Mujtamacii islaamiga ahaa ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amaamuday waa nadra xadaariya, values ama qiimo ka gedisan qiimihii jaahiliyadii haystuu la yimi oo nebigu ku rabeeyey, oo ah qofka bini aadamkaa waxa lagu qiimeeyo. Walidalik waa kii xadiid kale Muslim warinaya ku soo aroortay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eego muuqaalkiinna iyo xooggiinna iyo saa u egtiin lama eego, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qiimeeyaa oo maxallu nadarkiisa ah quluubtiinna waxa ku jira iyo cabsida Alle iyo weynidiisa iyo waxa qalbigiinna ku jira iimaanaha iyo acmaasha idinka soo fulaysa waxay tahay. Taas baa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala qiima ku leh, taas baa Alle agtiisa qiimo ku leh. Taabicigii la odhan jiray Almacruur ibnu Suwayd ayaa wuxuu leeyahy: waxaan la kulmay Abaadar, saxaabigii la odhan jiray jaliilka ahaa, oo tuuladii yareyd ee Rabada jooga oo isku joog xidhan oo khaadimkiisiina isku joog la mida xidhan yihi. Riwaayadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan hal isku joog buu qaybna isagu xidhay, qaybtii kalena uu siiyey khaadimka. Markaasaa waxaa lagu yidhi: sidee waxu jiraan? Yani caada waxa ahayd qofka shaqaalaha iyo ninka uu shaqaynaya inaanay iskugu xidhnayn. Waxay filayeen inuu isaguna xaragoodo, ninka kalena aanu aada u xaragoonin. Abadar baa wuxuu sidan u yeelaya tilmaamaya markaa: innii saababtu rajulan facayartuhu biummi, buu yidhi. Nin baan ismaagnay oo iscaynay, dabeetana waxaan ku ceebeeyey hooyadii. Nabigaa igu yidhi, buu yidhi: yaa Abaadara, cayartahu biummi, war ma hooyaad wax ku ceebaynaysaa? Innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay nin weli uu ku dambeeyo dhaqankii islaamka ka horreeyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba waa warinayaan, lafdigii Bukhaarina aan akrinaya. Ma nin baad ku ceebaysay, buu nebigu tilmaamayaa, hooyadii, ina hooye madow buu ku tilmaamay. Innaka mra'un fiika jaahiliya buu nebigu tilmaamaya. Miisaankii sax ahaa weli maad helin ee waxaad tahay qof dhaqamadii diinta ka horreeyay wax ka haya. Ikhwaanukum khawalakum, waa walaaladiin oo gacantiina la soo geliyey oo Rabbi gacantiina uu soo geliyey ee faman kaana akhuuhu taxta yadi falyuطcimhu mima ya'kul walyulbishu mima yalbas walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum fain kallaftumuuhum faacinuuh. Nabigu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maalintaa dadkan shaqaalihii waa walaaladiinoo gacantiina soo galaye, wixii aa cunaysaan wax ka siiya, oo waxaad gashanaysaanay huwantiin wax ka huwiya, oo shaqo aanay qaban karin ha ku kallifina, oo haddaa shaqo adag u dirtaanna la qabta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay maalintaa kadib uu nebigu ii sheegay, uu leeyahay innaka mra'un fiika jaahiliya, qof dhaqankii islaamka ka horreeyey uu ku jiro ayaa tahay. Maalintaa uu nebigu ugu yidhi wixii ka dambeeyey miisaankaygu xaggan buu u guuray, buu leeyahay, saan baan ugu qiimaynaya.
Idan ayuha alaxiba, qofku siduu u eeg yahay miisaanka maaha, xoolaha uu haystana miisaanka maaha. Inuu xoola haysto iyo inuunan xoola haysanin maaha waxa lagu soo dhoweynaya ama lagu celinayo. Waxaa jiray saxaabi aan qurux badnayn oo Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mana xaasna ma lahayn. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay ninkan inuu u guuriyo. Julaybiib Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tegay qoys ansaara. Nin ansaariyuu u tegay bo wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, zawijni ibnatak, hebelow, gabadhaada ii guuri, gabadh baanu kaa doonaynaa," buu leeyahy. Nicima wa nucma cayna, buu yidhi. Waa wax ili ku doogsato Nebi Maxamed inuu gabadh kaa soo doono. Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gabadh kaa doonay u diidi kara buu tilmaamaya. Nebigaa ninkii u jawaabo wuxuu yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha, anigu naftayda gabadha uma doonaya," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Faliman?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaad haddaa gabadha u doonaysaa? Qaala: "Lijulaybiibin," buu yidhi. Julaybiib baan u doonaya. Julaybiib waa nin aan qurux badnayn, maal la haysanin, laakiin saxaabiya. Nimaan qurux badnayn, xoolana lahayn, madaahirta bini aadamku wax ku qiimeeya ma wato. Dabeetana saxaabigii dib uu isu taago, wuxuu yidhi: "Mar hadday Jalaabiib tahay, balaan inanta hooyadeed la tashado. Dib baan reerka ugu noqonayaan, inanta hooyadeed la soo tashado." Islaantii inanta dhashay buu u yimi. Wuxuu yidhi: "Nebigii Ilaahay baa inaga soo doonay gabadh." Iyana sidii oo kale tidhi: "Nicma wa nicma cayni, waa wax ili ku doogsato." Wuxuu ku yidhi nebigu laftiisa uma rabe eh. Waxay tidhi haweenaydii hooyada ahayd: "Faliman yuriiduha?" Oo haddaa ayaa gabadheenna loo doonaya? Qaala: "Lijulaybiibin," buu yidhi. Ninka Julaybiib la yidhaahdaa gabadha loo rabaa. Markaasa islaanta waxay tidhi: "Xalqaa alijulaybiiba." Xalqa waa halkan Soomaalidu ba'aya iyo ka yidhaahdaan goblamaya iyo wixii lamida. Waa ka ma Julaybiib baa gabadh iska siiyaabay islaantu taagantahay. Lacamrullahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baa ku dhaartay, Julaybiib waxba iska siin maayo, bay tidhi. Marka waxa uu odayga u muuqata islaantu inaanay ogolayn inanteeda inay bixiso, Julaybiib siiso. Markuu odaygii sidhi kac, ayay gabadhii yarayd oo xagga dambe ku jirtaa hadashay. Waxay ku tidhi: "Yaa iga kiin soo doonay? Yaa iisoo khidbada yaa leh? Man khatabanii ilaykuma?" Labadii waalid waxay dhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisii baa noo yimi." Waxay ku tidhi: "Atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed arrinkiisaa diidaysaan?" bay ku tidhi. "Idfacuunii ilaa rasuuli illaahi fa innahu lan yudayicanii. Idinku Ilaahay rasuulkiisa ii dhiiba, Nebi Maxamed aniga i dayaciya maayo, bay idhahdeen. Meel xun Ilaahay rasuulkii i dhigi maayo eh, nebiga warkiisa ha ku celinina. Odaygii iyo islaantiiba markaa arrinkii sawirka wuu la yeeshay. Inantu caqli celinteedii bay qaateen. Nebigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ku yidhaahdeen: "Sha'nuka biha fazawijha man shi't." Gabadhii waa ku siinay, Ilaahay rasuulkiisiiyo wey, ciddaa doonto u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu u guuriyey. Wakti yar kadibba dagaal baa la galay. Dagaalkii markii laga soo baxay buu nebigu yidhi: Yaa weydeen? Yaa inaga maqan?" Kolba nin baa la xasuustaa, waxaa la yidhaha: "Hebelle waa maqanye, war soo daydaya oo soo qaada." Kolba qof shahiidaa la soo qaadaa. Markii dambea la yidhi: "Cidina ma maqna." Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla." War anigu Julaybiib baan la-aya, ha la baadi doono, buu nebigu yidhi. Bal dadka la laayey ha laga daydayo.
Waxay u tageen Julaybiib oo toddoba mayd oo gaalna meesha yaalliin, isna maydkiisii uu yaallo. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aqatala sabcatan huma qataluuh, haada minii wa ana min." Ma toddobuu dilay markaasay dileen? Kaasi anuu iga tirsan yahay buu nebigu leeyahay, anna isagaa ka tirsanahay. Waa ku celceliyey, xataa riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin 7 jeer buu nebigu ku celiyey, "Haada minii wa ana minhu" uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa intii xabaasha loo qodayay nebiga gacmihiisuu saaraa oo barkin looga dhigay, nebigaa hayay ilaa xabaasha looga dhameeyey oo lagu riday. Yani waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax ku qiimeynaya inaanay foolxumo iyo qurux badni midnaba ahayn, inaanay ahayn xoolo inuu ninkani leeyahay inaanu lahayn, ee wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qiimeynayey miisaankaa ka gedisan oo ah islaamnimada iyo diinta. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaanba waa wariyaan, aslulqisana fi Saxiixi Muslim bay ku taallaa, waana xadiid saxiixa bay culammadu yidhahdaan. Idan axaadiistaas waxay inoo sheegaysaa qiimayntu waxay tahay, miisaankaynu wax ku eegaynaa muxuu yihi? Ma qofku siduu u eg yahay baa? Oo hadduu qurux badan yahayna waa soo dhoweynaa, haddii kalena dib baynu u celinaa. Mise waa qofku maalka uu haysto? Mise waa qofku mansabka iyo booska uu ka taagayo bulshada, jaaha uu ku leeyahay? Isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo ka midi meel joogaan baa nin soo maray. Markaasuu qoladii fadhida ku yidhi: "Maa ra'yukum fi haada?" Kan halkan maray siduu idinla yahay? "Maa taquuluuna fi haada?" Maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen: "Ninkani waa rajulu min ashraafi innaas, waa nin dadka madaxdiisa ka mid ah." Kani bay idhahdeen: "Wallaahi wuxuu mudan yahay hadduu gabadh kaa doono in la siiyo, hadduu hadlo in la dhegaysto, hadduu erga kugu yimaado ergadiisa in la aqbalo." Ninkii way ammaaneen, waxaanay ku ammaaneen inuu ciliyat ilqowm ka tirsan yahay, ashraaf innaas inuu ka mid yahay. Waxay ku ammaaneen nin wixii uu dalbadaba heli kara inuu yahay, hadduu gabadh ku weydiisto nin la siinayo, hadduu erge iyo shafaaco kugu yimaado nin la aqbalayo, hadduu hadlo nin la dhegaysanayo. Dabeetana nebigu intaa markay sheegeen wuu iska aamusay. Mar dambaa mid kale soo maray, markaasuu yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Aw "Maada taquuluuna fi hada?" Kan maxaa odhan lahaydeen ama ra'yigaagu waa maxay kan? Waxay dhahdeen: "Waa nin fuqarada muslimiinta ka mid ah, waxay wax mahaysatada muslimiintu ka mid yahay ninkan dambe. Dee nin waxaysta maaha, marka hadduu gabadh ku weydiistana nin la siiyo maaha, erge hadduu kuugu yimaadana ergadiisa nin la aqbalo maaha, warkiisana nin la dhegaysta maaha," bay dhahdeen. Yacni mawaasiintii filjaahiliya wax lagu qiimayn jiray ninkani ma wata bay leeyihin, saddexda midna maaha. Bal miisaanku nebigu siday saxaabadu wax u qiimeeyeen markaa la joogtay iyo siduu u saxay u fiirso. "Hada khayrun min mil'i alardi mithli hada," buu nebigu leeyahy. "Hada khayrun min mil'i alardi mithla hada." Xadiidka Bukhaari ay ku warinayaan. Kani buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kana idinka aan qiimaha idinka lahayn, agtiina ku lahayn, kii hore ammaanayseen dhulka muggii oo kii hore ah, arlada Ilaahay oo laga buuxiyo noocii ninka hore, kan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maaha qof iyo qof, waa dadkoo dhan oo ninkii hore wada noqdo waxaa isku fadli dhaamoo ka khayr badan kana idinku agtiina yasaysaan buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu wuxuu tilmaamayaa mawaasiintan ay dadku haystaan ee jaah iyo mansabka ah, ee maalka iyo xoolaha ah, ee midabka iyo quruxda ah, inaanay cinda Allahi waxba ka ahayn. Sidaad u dheertee u xoog weyn tahay, Alla agtii waxba kama aha. Munaafiqiin isagoo Ilaahay ka hadlayaba wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum," baa Ilahay yidhi. Haddaad aragto jaafajugulanimadooda iyo fedhabuurnidooda waad ku yaab gelinaysaa buu nebigu tilmaamaya, Alla tilmaamaya munaafiqiinta ah. Laakiin waxaa lagu sheegay kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim Hum alcaduwu faxdarhum. Qiyaamana waa ka nebigu uli calayhi salaatu wasalaam, nin weyn oo buuran in la keeni doono maalinta qiyaamaha, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, alla agtiina garab kaneeca aan miisaankeed lahayn. Kaneeco marka hore miisaan ma leh, haddii garabkeeda aad sii qaadana wax miisaan oo ay sheegaysa ma leh. Nin weyn baa aakhire la keeni doonaa oo ka qiima liito, ka wasni yar garab kaneeco. Dabeetana nebigu wuxuu akhriyey: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Maalinta qiyaame inaan wasni kuwaasi lahayn oo loo jeedo aakhire alla agtiisa inaanay qiimo ku lahayn. Saxaabiga Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray waxaa la yidhahda wuxuu ahaa nin dhuuban oo itaal daran. Waxaa la yidhi nebigaa u dirtay caday, markaasuu geed koray si uu geedka nebiga wax uga soo gooyo. Dabeetana geedka markuu fuulay bay saxaabadii waxay arkeen mijo dhuudhuubnidiisa, maadaama uu nin dhuuban oo itaal yar ahaa, addimadiisa bay arkeen dhuubnideedii. Dabeetana waa lagu qoslay, addima dhuudhuubnidiisay ku qosleen saxaabadii kale. Nebigu wuxuu uhi: maa tadxakuun, war maxaa ku qoslaysaa? La rijlu Cabdillaahi afqalu fi lmiisaani min Uxud. Saxiixuladabku ku yaallaa. Adinka Cabdillaahi maalinta qiyaame buurta Uxud Ilaahay agtiisa kaga culus buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mujintaa yara dhuubana idinka agtiinna wax lagu qoslo ahay, alle agtii miisaankaasay ku leedahay. Buurta Uxud la yidhaahdo Ilaahay agtiisa kaga culus ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ciddaad ka dhalatay iyo reerkiinu inuu madax iyo xasab inaad leedahay alle agtii waxba sheegi mayso. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed qoyskoodii reer Bani Haashim, Carabdee dadkii ugu mudnaabay ka mid ahaayeen. Abulahab ninkii la odhan jiray waa Nebi Maxamed adeerkii, Nebi Maxamed buu la qoysiyey. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan Abulahab ba waxa loogu bixiyey liwadaa'ati wajhihi bay yidhahdaan, dhalaalka ifka ka baxayay wejigiisa iyo siduu u qurux badnaa. Ilaahayna isagoo dunida kor taagan buu ku yidhi: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Abilahab baa gacmihiisu hoogeen, Abilahab ayaa hoogay baa Rabbi tilmaamaya. Bilmuqaabil, Abilahabkii qabiilka sare ka dhashay na waxaa la yidhi waa ahlu naar. Kuwa Nebi Maxamed soo dhoweynaya lahaa anigay iga mid yihiinna waa Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Bilaal oo nin xabashiyo madoob oo dhulka maraya ayaa loogu bushaareeyey. Uu nebigu leeyahay jannadan sanqadhaada kabahaaga jaqaf jaqaftoodan ka maqlayay jannada maxaad samaysaa uu tilmaamayay. Idan haddii reer laga dhalanayo wax lagu noqonayo, Abilahab baa ku noqon lahaa. Reer baan ka dhashay haddii wax lagu noqonayo, Abilahab baa wax ku noqon lahaa. Ayuha alaxiba, ummadda muslimkii waxay kor martay oo uma jirta noqotay oo xadaarad yeelatay markay caqaa'idoodii iyo valueskoodii, waxay rumaysnaayeen iyo waxay wax ku qiimeynayeen, markay isbedeleen sharciga waafaqeen. Ilaahay baa masalada inoo tilmaamaya, wuxuyna leeyahay: yaa ayuha annaas, wardadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaanu idinka abuuray lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxaan idinka yeelay baa Ilaahay leeyay shacab, umam, qaran iyo qabaa'il, shucuub iyo qabaa'il baan idinka dhigay. Laakiin maxaa la idinka dhigay? Litacaarafuu, inaad isku garataan. Haddaynu isu wada ekaan lahayn oo calaa namad shaksin waaxid laynoo abuuri lahaa, ismabayna kala garanayn de. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idin kala gediyey ee mid madow iyo mid cad iyo mid cas iyo mid maariin iyo mid san weyn iyo mid san yar laydinka dhigay inaad isgarataan baa Ilaahay leeyahay, litacaarafuu. Amaa markay miisaan noqoto iyo waxa wax lagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qiimayn markay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa agtiisa mudan oo sharaf leh kuwa Alle ka dhowrsado, cadaabkiisa ka cabsada.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambeeya. Maalintuu Nebi Maxamed Maka furtay, xadiiska xasankaa wuxuu tilmaamaya nebigu dadku u khudbadeeyey, waa reer Maka oo muslimiintii ay furteen. Markuu la hadlayay, weerihii uu nebigu ku yidhi reer Maka waxaa ka mid ahaa: "Yaa ayuha annaas, wardadow, in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya aw cibiyata aljaahiliya, kasri lcayni wa damiha, labadaba waa la akhri karaa. Wardadow, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka tagsiiyey faankiiyo isla weynidii jaahiliyada, wa tacaadumaha biaabaa'iha, iyo kunfaanfaankay ku faanaysa ee aabbayaal baana dhalay iyo reer hebel baanu nahay, taa Ilaahay waa idinka tirtiray. Oo miisaanku hadda waa maxay? Fannaasu rajulaan, reer hebel baanahay iyo qoladayadaa dadka layn jirtay iyo waanu u tiro badnay iyo caynkan baanu ahay, waxba kama jiraan buu Nebi Maxamed ku leeyahay Quraysh. Quraysh oo isbidaysa oo tidhi annaga xumus baana la yidhaahdaayo, xataa xajka xaramka kama baxnee, dadka kalaa Carafiya meelaha tagay, annagu halkan baanu ka laabannaa, oo dadka ku qasbayey ciddii soo xajta filjaahiliya waxay lahaayeen ama maro Qurayshi leedahay oo aad ka iibsataad ku xaji, baryihiina waa lagu dambaabeeyey, ama idinkoo qaawan baa xajaysaa. Nimankii dadkaas saa isaga sarraysiinayey ayuu Nebi Maxamed la hadlayaa, uu leeyay jaahiliyada iyo isla weynideedii Alla waa idinka tegsiiyey. Dadku markaa hadda maxay yihiin? Maxaa lagu qiimaynayaa? Fannaasu rajulaan buu nebigu ku yidhi, dadku waa laba nin, waa laba qof: rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, mid samafala oo Alle ka cabsada oo Alle agtiisa mudan oo sharaf ku leh, qof Ilaahay agtiisa laga yaqaano, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid macsida ku dabaasho, faajira oo shaqiyo kadeedmay oo hayinun cala Allah, Alle agtiisa ku liita, isha Alle ka dhacay. Dadku waa laba unbuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku faanaysa waxba kama jiraan: mid sharfan oo mudan oo magac iyo maamuusba ku leh Alle agtii, iyo mid liito oo xaqiran oo aan Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn. Amaa waxaan kale aa sheegaysaan, wannaasu banuu Aadama wa khalaqa Allahu Aadama min turaab. Dadku buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa banu Aadam, waa Aadam ilmihiisii, ama caddow ama madoobow, midna dhulka lagama soo qodin. Dadkoo dhami Aadam baa dhalay. Odayga aynu isugu nimaadno unbaa kala dambeeya. Mid aad odayga 10aad isugu timaadaan iyo mid aad odayga 20aad isugu timaadaan iyo mid aad odayga 50aad isugu timaadaan, meesha isugu imaanaysa unbaa kala gedisane, dadkoo dhami Aadam bay tegayaan. Wa khalaqa Allahu Aadama min turaab buu nabigu yidhi. Aadamna dhoobada laga abuuray, ciiddaa laga sameeyey. Marka waxa isugu faantaan ma kala jirto. Miisaanka Alle agtiisa laga yaqaanaa waxa weeyaan: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mida rijaal. Rijaalkani maaha labnimo, waa raganimaa la tilmaamayaa, dhadig iyo labku doonaba ha noqdee. Waxaa ka mida dad sadaquu maa caahadu Allaha calayh, dad wixii Alle ay u ballan qaadeen ka run sheegay. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Dadka waxaa ka mid ah mid waddadii iyagoo haya ku dhintay, waxaa kaloo ka mida ku sugaya inuu waddadaa ku dhinto. Ayuha alaxiba, Ilaahay agtii waxaynugu kala dhownahay waa altaqwa waalcamal asaalix, waa iimaan, Alle ka cabsi iyo camal wanaagsan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa Wa iitaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Guryaha Ilaahay ee Rabbi ogolaaday in kor loo qaado waxa Alle ku weyneeya baa la yidhi rag. Raggan sifadoodu waa maxay? Waa kuwo aanay mashquulinin beec iyo waxgadasho, Ilaahay xuskiisa aanay ka mashquulin, iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Waayo, cabsi baa hayse ay maalin ka cabsanayaan, maalin quluubta iyo indhuhuba iga gadoosmaan. Ayuha alaxiba, Rabbi wuxuu ina farayaa xaggiisa inaynu u dheerayno. Fascow ilaa dikri illaah wadaru lbayc. Ilaah wuxuu ina farayaa inaan adduunku ina mashquulin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Rijaalkana la sheegay waa dad saamidiina amaama almughriyaat, waxyaabaha bini aadamka mashquuliya ama kediya, xoolaha oo ka mid ah, tijaarada ka mid ah, waxaasi Ilaahay dikrigii iyo cabsidii kama mashquuliyaan. Waxay leenahay markaa miisaankeedu waa inu isbedelaa, waa inaynu ka baxnaa adduunyadan aynu wax ku qiimeynayno, oo qiimaha uu agteenna ka noqdo qofkani intuu Ilaahay u jiro subxaanahu wa tacaala, intuu Rabbigii caabudayo, intuu Rabbigii ka dhowrsanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidiba warinayaan, Imaam Nawawi iyo Albaanibana xasan ku tilmaamaya, wuxuu yihi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Wardadow, Ilaahay ka xishooda xishoodka Ilaahay uu xaq u leeyahay. Saxaabadii waxay idhahdeen: yaa Rasuula Allahi, inaa nastaxyi walxamdu lilah, waanu xishoonnaa, Ilaahay baana mahadda bay idhahdeen. Kaa uma jeeda buu Nebigu yidhi. Alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa waa arrimaha soo socda buu Nebigu leeyahay: an taxfada alra'sa wamaa waca, madaxa iyo wuxuu koobsado inaad ilaaliso. Madaxu wuxuu koobsadaa indho, wuxuu koobsadaa dhego, wuxuu koobsadaa af iyo san, wuxuu koobsadaa maskax. Madaxa iyo wuxuu koobsado inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawa, calool iyo wixii agteeda ah iyana inaad doorto, calooshaada wixii galaya, farjigaaga iyo intaba inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri iyo baaba'na inaad xasuusato, inaad xabaal intaad gasho baabi'i doonto. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya buu nabigu yiri. Qofkii aakhira doonaya adduunka dhaldhalaalkiisa waa iskaga dhaqaaqaa buu nabigu tilmaamaya. Yacni adduunku qiima uma leh, kariimkiisa iyo shaamboogiisa iyo lacagtiisa iyo isqurxintiisa iyo maykabkiisu adduunka qiimo uguma fadhiyo, ee qiimo waxa ugu fadhiya Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo weynayntiisa iyo wixii Rabbi faray inay la yimaadaan. Faman facala dalik buu nabigu yidhi, qofkaasi aakhiro adduun ka doorta ee madaxiisa wuxuu koobo iyo calooshiisa iyo agagaarkeedaba jidhkiisa ilaaliya, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa buu nabigu. Kaasaa xishooday Alle subxaanahu wa tacaala ka xishooday xishoodka uu xaqu leeyahay. Ayuha alaxiba, qiimaynta dhabta ay waa taa. Qise uu soo warinaya Imaamu Alxaakim fii Mustadraki, sanad xasana uu ku aroorinayo, ayaa waxaa la yidhi Cumar ibnu Khadaab iyo koox saxaabo ka mid ah meel fadhiistay. Markaasu wuxuu ku yidhi: tamanow, bal wax tamaniya, yididiisha wax. Markaasaa mid yidhi: anigu waxaan jeclaan lahaa dahab tiro badan, daartan muggeedoo dahaba inaan helo oo Ilaahay dartii u bixiyo. Cumar baa ku celiyey haddana: tamanow. Mid kalea yidhi: waxaan jeclaan lahaa daartan muggeedoo lu'lu iyo zuburjad iyo yacni jawaahir nafiisa ah oon Ilaahay dartii u bixiyo. Cumar wuxuu yidhi: maya, anigu waxaan tamaninayaa buu nabi ayuu Cumar leeyahay inaan helo rag la mid ah Abu Cubayda bnu Ljaraax Waa ninkuu nabigu ku tilmaamay amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedii, iyo Mucaad ibnu Jabal, ninku ku tilmaamay nabigu aclam almuslimiina bilxalaali walxaraam, ninka u aqoon badan muslimiinta xalaal iyo xaaraan markay joogto, iyo Xudayfata bnu Lyamaan saaxibu siri rasuulillah, iyo Salim mawla Abi Xudayfa. Kuwaas oo kalean tamaniyi lahaa buu leeyahy Cumar inaan helo, waan u gargaarsado Ilaahay kelmadiisa inaan kor yeelo. Yacni aniga agtayda maalku maaha waxa qiimaa le buu Cumar tilmaamayaaye, dad sifaat leh oo mawaasiin gaara lagu qiimaynayo, kuwaas baa aniga agtayda qiimale buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, daaraha iyo hantida iyo waxaasi wax ma tara. Waxa wax tara waa bini aadam Alliya rasuulkii rumeeyey, dhaqan diineed yeeshay, cinda Allahi kariim ku noqday, qof Alle agtiisa ku karaamaysan, kaas baa ah ka wax qiimaha leh. Maanta dadka inta miisaanku lumay ayay waxay dadku noqdeen kuwuu nebigu lahaa: inama annaasu kalibli lmia laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadku waxay la mid yihiin geel boqoloo neef la fuulaa aanu ku jirin, geel boqolaa oo neef la fuulaa aanu ku jirin inbuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, warkayga waxaan rabaa inaan ku koobo waktigan hadda mawaasiintii way luntay, wixii wax lagu qiimeynayay. Bale mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa, malaa nebigu waktiguu sheegayay baa yimi. Xadiidku nebigu wuxuu ku tilmaamayaa dadka waxaa ku iman doona sanawaatun khadaacaat, sannado khiyaameed, oo maxay calaamad ku yihiin? Yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq. Beenaalayaasha dadku ay rumaysanayaan, dadaan wasni lahayn baa la qiimeeyey, kuwa runta sheegayana waa la beeninaya. Khaa'inkaa wax loo dhiibanaya oo ammaanada loo dhiibaya amase maamulka. Wa yukhawan fiiha alamiin, qofkii amiinka ahaana waa la ceebaynaya, waxba loo dhiibi maayo. Wayantiq fiiha ruwaybida buu nabigu uri, ruwaybidaduna way hadli doontaa. Waa kelmad af Carab iyo saxaabadu way yaqaaneen, laakiin way yaabeen sidanuu nebigu u sheegay. Qiila wama ruwaybida bay yidhaahdeen, oo ruwaybidadu waa maxay Ilaahay rasuulkiisiiyo? Nebigu wuxuu ku sheegay alrajul ataafih yatakalamu fi amri alcaama, waa qof liita oo haddana danaa guud ka warramaya, ummadda maamulkeeda ka warramaya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya inay tahay wakti miisaanku uu lumayo, oo wixii wax lagu miisaami jiray waxaana inta wax lagu miisaamo dadka intii xumayd kor soo marayaan, inta labeentiina hoos marayaan. Ayuha alaxiba, waxaan ku koobayaa mawaasiinteennu waa inay isbedeshaa. Waxaynu wax ku qiimeynaynaa waa inay noqdaan Aliya rasuulkii waxay wax ku qiimeynayeen. Waxaa gun ah kii waddada Alle laga waayo, waxaa gob ah qofkii jidka Alle raaca. Gun kale ma jirto aan ka ahayn ninkii naar gala iyo gabadhii naar gasha, jidka naareed ciddii raacda, kuwaasaa gun ah. Cidda Rabu samaawaati walardi garan weyde, fooda dhulka u dhigi weyda, kaasba gun ah. Gobonnimo iyo wanaag waxaa leh qofkii Alliya rasuulkiisa rumeeye, jidka raacay. Miisaankaasuu ina baraya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu wax ku miisaanno. Markay noqoto bulshadeenna dhexdeeda akhlaaqda taallaa taasi, markaas rajey in islaamku guulaysto oo dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khilaafo gacan u geliya inay soo baxaan. Amaa nooca kan mawaasiinta kala wataa intay joogaan, gayru mumkin inay noqdaan kuwii Alle u gargaarayay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.